Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax. Waxaan doonaya caawana inaan wax ka yaradhaa dagaaladan iyo, ma garanaysaa dee, xarbigan ka taagan Sool. In badan dee waa waxbaa iska nidhi oo deetana in badan waa laga hadlay oo dee wixii laga odhan karaya waa laga yidhi, laakiin weli waxaad moodaa inayn la fahmin waxa meesha looga jeeday iyo say wax u dhacayaan ama ay u socdaan. Taasoo ah dee dadka qaybo badan ba imika waxay taagan yihiin oo weliba dee niman waaweyn kolkay soo taagaan waxay ku odhanayaan imika arrinkan maxaad odhan lahayd oo dee miiska wadahadalka lagu dhameeyo, arrinka wadahadalka lagu dhameeyo, halkaa u dhaafay, wadahadal u dhaafay. Dee ninkaasina cidda la hadlayay isagaa sheegaya. Ha miiska wadahadalka lagu soo celiyay deetana taasi ay noo dambaysa miiska wadahadalka iyo ma garanaysaa dad dadkeenii deegaankeeni soo dhulbahanteenii Somalilanderka innagu aynu isu dambayno. Oo ma garanaysaa waxaa ku jiray maasooyinkii Hadraawe, waxaa ku jiray wuxuu yidhi kolley doorkan maanta, wuxuu yidhi nimabaada iyagu tooda tay wataan, wuxuu yidhi balaayoy kolley doorkan maanta adaan daacad ku ahay, nabadna way isu dihina. Qaabkay dagaalka u wadaan iyagu waa taa toodu. Markaa waa dhaaftay miiska wadahadalka iyo deetana qaabkan iyo dhulbahanta iyo waa dhaaftay iyo dadkeenii deegaankii maaha ciddaynu dagaal kula jiray meesha ka dagaalamaysa ciddii maaha. Wadahadalna inaguma baahna, dagaalkana ma joojinayaan. Macnaa dagaalka madaxiisiina iminku bilaaban yahay. Oo dhaartii hore anigu waa sheego laba cisha markuu joogeen waxay dagaalka lasoo afjaro, markaasuu deetana dhowaa oo deetana Laascaanood xarabkii laynooga dhigay, bayr baanu haysanay iyo Laascaanood annaga haysanay iyo caynkan waxba haynta Laascaanood qiimo male. Laakiin anigu dhaartii hore waan sheego dusheena deetana afarta dhan laiska taago haydo, deetana waxaa ku jiro dusha laga joogso lagu godoomiyaan doonayay. Marka ciidamada maleeshiyaadka dibadda laga soo guraya iyo de ASC ay hogaaminaysa waanagii berigii sheegay ha laga saarabay deetana waqto cagta hala mariya ciidamada meesha lagu soo ururinayo. Waayo waan dareensanaa ciidamada qaranka ee meesha deetana yar dugsanaya meesha fadhiya, ciidamada lagu soo aruurinaya habeenkii walba soo gelaya, inay dee waxay meesha usoo galayaan dagaal too dagaalku kii oo maanta fudud dadka ka faa'iidaysan weydo, jaaniskood waabin weydo, berritu isagoo ka culus ku cuskanaya tiibaad maanta bilaaban. Weliba madaxiisa dagaalka madaxiisa uu bilaaban yahay imika. Sidaa darteedna waxay doonaysaa si dhaba in loo dagaal galo, wacyigana iyo waxa meesha taagana loo fahmo. Maaha un deetana Laascaanood maxaa la yidhi, maaha waa dhaafsantay Laascaanood. Cidda dagaalka nagula jirtaana ma aha deetana dhulbahante maaha, deegaankeenina maaha, Somalilanderna maaha, waa dad soo duulay oon dumar iyo carruur midna wadan. Waad ogeedeen shalayto Puntland bay ahayd 42 bay ahayd technica, wixii laga rabay wixii kale waa la noqotay 42 baabuur bay ahayd oo 42 kaba qoryaa saaraa. Waxa weeye waa ciidamada lixaad kaale iyo weerarada lixaad kaale weeyaan, soo dagaal tegay, soo ciyaar guday weeyaan. Waa la socotaano ma garanaysaa inta ciidan ee meesha ku jirta een iyadu isweydiin lahayn ee meesha lasoo geliya baandooyinka ee meesha ku jira dadna gulufka iyo colaadda ugu jira, iyana waa la daminaya. Dumar iyo carruurna waa lagu dhuumanaya, dumar iyo carruuri kuma jiraan meesha. Waxaa ku jira meesha deetana baalka la saaraya waa rag deetana dagaalamaya, soo dagaal tego, waa raggii soo dagaal tegay deetana qoryaa ku gaashaanaa, waa kuwii kuwa maatida lagu sheegaya iyo carruurta. Kelmadaana il baa laga gartay. Oo de waxa weeyaan ragwa iyo waa adoo kaloo nina waxa weeyaan meesha caynkaas dee qoyskiisa iyo carruurtiisa kuma haysanaya iyo xaas iyo dumar. Meel 10 ciidan ah oo kala wada madax bannaan oo jabhada ah oo deetana aan waxba xidhayn oo deetana kala wada jeeda oo deetana dagaalada caynkaas ay ka baxayaan, dee nin waliba si aad yeeli lahdo toddoba carruuraan ku dhexaysanaya, ilaa dhaartii ku dhexaysanaya iyo hooyadood baan ku dhexaysanaya. Ninka dee kaasi wax kale uga jeeda markaa isagu kaas waa nin qaab kale dee wax kale ujeeda weeyaan kaas. Laakiin ninkii deetana dee si xalaala wax wada meel wad iyo carruur lagu dhexaysto maaha meeshu. Dagaaladana dumaradu kama wada dhamaadaan, hadda in baa kusoo hadhoo dhex meeraysanaysa, intaasina waa inta kolba loo yar xidhayo shaarka cad oo dhakhtar laga qaxay. Halkan deetana aynu caalamka ku dacweynano shaarka noo xidhan leeyihi hablaan booshashka xidhan ayaa deetana goodhow geli karta ma shaar loo xidhayaa. Qoladii ugaasiyadii waxay keentay munaafaqada iyo been abuurka ay samaynayaan iyo wanjalka. Inanta deetana waxaad xidhataa shaar cad, intaad xidhataa dhakhtarka dhexdiisa istaago, waxaad tidhahdaa halkan gabadh umushay baa joogtay oo laba saddex habeen bay umulanayd, waa kow. Halkaana ilmo yaroo 3 jira iyo ku 4 jir oo deetana hooyadii aboodba madfici uu ku dhaco ku dilay baanu ku haynaynu ku quudinayna, waa laba. Maantana sagaal baa la keenay lugtiya gacantu ay goonta halkaas yaaleenoo 13-kaa qof oona meesha hadda waa inantii booshka siitay ayaa la yidhi shaarka cad xidho aanu ku waraysano. Deedna caalamka waxaan u sheegayaa madfac baa kusoo dhacay oo 13-kii gacanta aan ku hayeyba 13-ka xabaal waradeed baa lagu aaso, cagaf baa lagu aaso, 13-ka madfac baa ku dhacay, waxna kama jiraan. Waa dad noocaas oo deetana raggii lasoo guray baa dumarka iyo maatida soo dagaal tegey ayaa deetana Laascaanoo dabada kula jiro oo dumar iyo maati cidda lagu sheegaya waa raggii soo dagaal tegey oo meel cad kama joogsanayaan dagaalkii, meel cad kama joogsanayaan. Sidaa darteedna waxaan doonayaa Iyagu deetana dee ragga soo duulay waa meeshooda waxay u go'ay iyagu leeyihiin iyo dowladaha xambabooriya ka dambeeya ee iswada daba taagan. Sidaa darteed laakiin waxaan sheegaya horta kolka hore waa dadka reer Somaliland, dagaalku maaha deegaankeenna iyo tabashadii iyo maaha halkii ma taagnaa ee waxay ogaataan si dhab ah in loo dagaal galo, ciidamada qaranka loo garab joogsado ayay maanta doonaysaa. Dhulkiina waxaa la doonayaa iyo dee deegaankii iyo jiritaankii Somaliland intiiba in layska riixa la doonaya, la kala qaado hadday u suurowdo. Markaa si dhaba in loo dagaal gala ayaa ku qurux badantoo aan la dhayashan dagaalka. Laascanoodka iyo dumarka iyo carruurta ayaa iska ilow ugu jira dumarka, laakiin raggii dibadduu ka dagaalamaya, ciidamada meesha la keenay baantoo soo dagaal tegay. Si dhaba in loo dagaal galay doonaysa, waana isdaba hayaan madaxoodii iyo lixaadkoodiina ilaa shalay ilaa maanta ayuu soo galay oo dagaalada gariirka iyo lixaadkiisu iminku bilaabmaya. Nin waliba wuxuu u guutaa leeyahay, laakiin si dhaba in loo dagaal gala qurux badan oo loo fahmo oo sheekadu aanay u noqonin Laascaanood maxaa la yidhi, waa dhaaftay Laascaanood. Laascaanood iyo Dhulbahanta iyo dadkii deegaanka iyo waxaa iyo cashuurka kuwa laga gurjay tiima taagnaa ee waxaynu dagaalamaynaa maanta oo keliya. Ciidamada qaranka saddex weerar baa cuskaday, saddex jeer bay dagaalameen maanta. Kow, markii hore Xijeer baa soo kalahay oo ciidamo la soo galay meesha iyo hub casriga la soo galay ayaa mina subaxdii deetana kaasi ka dagaal galay. Kii markii fooda la kala qaaday SSC ba haddana fooda la istaray. Kii markii SSC haddana la kala qaaday Puntland ba haddana la istaray. Saddexdaa jeer baa maanta yoomkii maanta saddexdaa jeer bay deetana xarbiga iyo dagaalkaa galay ciidamada qaranka meesha jooga. Maaha ciidamo deetana cid xasuuqaya Laascaanood iyo dumar iyo carruur iyo cidda madaafiic iyo saa roobka ku daaya. Maa saddexdaa jeer bay maanta weerar galay. Markaa si dhaba ha loo dagaal galo, wixii ka dhacaya ha ka dhaco, ciidamada ha lala dagaalamo meesha lagu soo ururiyo, deetana soo dagaal tegi, ha lala dagaalamo ciidamada, si dhaba ha loola dagaal galo oo meesha dumarka iyo carruurta lagu sheegaya ha laga beedho, laakiin dacar ha leefaan ciidamada soo dagaal tegi. Macna waxa weeyaan hubkana wixii la hayaa culus ha shaqeeyo, BM kaasi ha shaqeeyo, yaan dabada lagu haysanin. Cid walba ciidda ha ku gubato oo xagga kale ha laga rogo, wixii meesha la keenaba ha laisla jiiro. Maaha dumar iyo carruura, waa rag soo dagaal tegay. 42 ciidanay wateen, maxaa loogu turay? Way soo dagaal tegeen oo looga soo duceeyo, laga soo gunaanaday Garowge. Maanta ilaa Etoobiya Liyu Booliska uu ka soo galo, markhaati baa waa caddaynta way ka tiim. Kolkii hore waxaa laga keenay deetan Liyu Booliska waa laga soo qabto, waa tii Etoobiya halka safaaradda looga dhiibayay. Intii la qabtay maaha, intii kalena Laascaanood gudaheeda ka dagaalamaysa ku jirtaa ku hadhay, kuwii kalena maanta yimaadeen. Markaa dagaalkaasi wuxuu doonayaa si dhab ah in loola dagaal galo. Innaga wadahadalkeenna iyo miiska wadahadalkeenna waa gaar, laakiin waa ka madax bannaan tahay Dhulbahanta iyo reer kale, waa ka madax bannaan tahay ciidamada intaa lagu ajaanibo dibadda kasoo dagaal tago, calam sita kale, qoriga kale sita, direyska xidhayna, dowlado kale kala yimid, xuduudaha kasoo dagaalamay baa dalkii ka dagaalamaya oo isdabaha iyo soo dhooban oo meeshii buuxa. Markaa taasi waxaan leeyahay ciidamada qaranka la iska garab taago oo maanta wixii taakule ee lala garab gelaya deetan la taaranayaan xaafadu iyo joojin. Dhaarihii dhaweyd taar waxay bilaabeen taarasho iyaan la taakuleeya ciidamadii. Ciidamadii deegaan lama dagaalamayaan, ciidamo shisheeyo dibadda ka yimid ayaa lala dagaalamaya, maadaama ciidankaasi saddexdaa jeer maanta uu dagaalkaa galay ina waxa meesha taala aan dherigii la haleelinba meesha taala. Marka wixii la geyn kara ee timira iyo taakule la geyn karo ha la geeyo, ciidankaa la garab joogsado. Dadka kale deetana meesha deetana ragga kale faraha badan ee suuqyada joogana, macnaha wixii waa duulimaad qarannimadii iyo jiritaankan iyo weliba dhulka ciidda lafteeda baa lagu soconaya oo la iska riixa la doonaya. Markaa ragga kalena ha diyaar garoob, cid waliba ha diyaar garowdo oo ragga suuqu ha u diyaar garoobo markaa in dagaalada iyo xarbigaa laga qayb galo, waayo waa laynagu soo duulay. Maaha Muuse ayaa waa dhaaftay, Muuse caankan iyo Muuse ha iscasilo. Hadduu xataa maanta iscasilo oo Muuse uu iscasilo, nimanba caanka iyaguna yidhaha weli hadduu maantadaa lafteeda ka dego, Muuse uu ka dego, lama taagna. Waxa lagu yidhi waanaan idi arki karin, dhul baana la rabaa kale. Ama Muuse 100 sano hadii saaraado ama haddii saaraado san haddii saaraan ma rabna baa lagu yidhi, ama ha ka dega ama ee ina kala kaxeeya, ha saaraadee. Waana ciidamo dibadda ka yimid iyo dowladda in badan lasoo abaabulayey iyo magarasa dhagara in badan lasoo abaabulayey oo laga wada dambeeyo, Farmaajo uu ka dambeeyo, welina gacanta lagula jiro. Horena waan idinku sheego, dhowr jeero horaan sheegay inay dowladda Shiinaha iyo ujeedkii meesha ay ka lahayd iyo ruxruxaadda iyana ka qayb adduun ay ku bixinayso, taasina isweydiin ma laha ayaa lagu bixinaya. Markaa taa ayaan loo fahmin oo la iska dhaafo waxaan kale la sheeg sheegaya halkan iyo ha la iska dhaafo. Marka dalkii iyo dadkiiba difaac bay moodi ayuu doonaya dalku in dagaal galu doonaya. Midda labaadna waxay noqonaysaa markaa dhibaatooyin kale ayaa iyaguna jira oo ka jira Somaliland gudaheeda, waa waxa weeyaan waa Hargeysa ama baarlamaanka weeye. Baarlamaanka laftiisana dagaalada dee rag ku jiraa jira iyaguna oo ciidamada qaranka dagaalka kula jira toosa ayaa jiro baarlamaanka Somaliland ka mid ah, kuwaasoo ah dee nimanka inta soo dareeraan ragga maanta ciidankaasi wuxuu shalay waxaa laga soo bandhigay waxa weeyaan 11 baa laga qabto, baasaboorkii iyo darajooyinkii iyo magarasa taarikadii baa lasoo dhigay in ciidamo Soomaaliya ka yimid oo lala dagaalamayo. Nimanka baarlamaanka ku jiraana Dee macna si hawl yarna waa isaga soo toosaan, si hawl yarna waa isaga galaan. Kolkay qada tagayaan ayar iyagoo qurux badan iskama qada tagaan. Albaabka waxaa la isla taagay maanu dagaal ku jirin. Ninka albaabka isla taagay ee baarlamaanka Somaliland ka mid yahay maanta, macnaa ciidamada qaranku dhibanay u yihiin, wixii qabanaya goodhow la isaga tegi maayo. Ninka baarlamaanka intuu ka soo baxo maanta deetana caalamka waxaanu sheegaynaa, isla markuu qada tagayo intuu halkaas shir saxaafadeed ku qabta, caalamka waxaanu sheegaynaa ciidamadii qaranka ee Somaliland dadkii cashuurtooda ay cunayeen ayay qorigii deetana ku fore xasuuqayaan. Nimanka caynkaa yidha baarlamaanku inay dagaalka ku jiraan oo ciil iyo cadha ka yeedhsiinaysa wax daliilu ah. Ciidamadii maanta maxanaha waxa weeye way iska soo horjeedaan safaaradda Etoobiya iyo baarlamaanku, way iska soo horjeedaan guriga baarlamaanku, waxba uma dhexeeyana, waddaa udhexaysa. Ciidamada Etoobiya laga soo qabtay meesha Liyu Booliska ah ee maanta Etoobiya laambada loo baktiyey kilikii shanaad iyo dowlad deegaankiiba ee la isu haysta ee maanta deetana ilaa madaxweyne loo haysto, ciidamadii laga soo qabtay Laascaanood ee ka dagaalamayey ee deegaanka ka dagaalamaya lasoo qabtay, baarlamaanka guriga ka soo horjeedo safaaradda gacanta laga geliyey iyagoo nool. Dee ninka baarlamaanka ku jira ee nimankaa ku sheegaya dadkii cashuurtooda lagu cuniya kuwaana qarinaya ee intuu beenta ka sheegaya ciidamada qaranka caalamka waxaanu sheegaynaa ciidamadii qaranka ee Somaliland dadka ay cashuurtooda cunayaan oo dhulbahantaa bay xasuuqayaan, waxa suuq loo geysan la socodsiinaynaa. Hortiisana ciidamadaasi lagu keenay, lagu dhiibay qorigay siteen Etoobiya lahayd, calankay sitaanna waa Etoobiya, direesku xidhnaana Etoobiya ahayd. Ma ahaynoo cid Liyu Boolis cid cashuur kama qaato, kama cunto. Markaa ninkaas miyaanu, xildhibaankaas miyaanu dagaalka ku jirin oo ciidamada qaranka miyaanu ugu kula jirin oona deelqaaf ahayn? Codkiisa caalamku miyaanu tixgelinayn oo meel kaleba ha weydiinayna? Miyaan lalahayn waxaa meesha ka socda waxaa ka qayliyey baarlamaankii Somaliland laftiisa baa ka qayliyey? Miyaanahayn intay ujeedaan intaa? Miyaan ahayn? Maxay odhan lahaayeen? Miyaanay ka qurux badan ninka caynkaasi, xildhibaanada caynkaasi dee qoryo qaataan intay Laascaanoo tagaan iyaguna daaqada lasoo galaan, daaqada ka soo ridaan? Miyaana taasi ka hawl yarayn? Ilaa tana ayaa ka hadima badan. Waxaanu caalamka u sheegaynaa markuu halkan ka yidhi ninkii baarlamaankii Somaliland la tixgelinayay, dadkii kale iska daaya, caalamku tixgelinaya leelaya war wixii kale iska daaya, baarlamaankii tan Somaliland xildhibaanadii waaba damqaday. Waxaanu u sheegaynaa ciidamada qaranka ee Somaliland dadka cashuurtooda cunayeen ayaa Laascaanood ku xasuuqayaan, hortiisana ciidamo ajaaniba laga dhiibayo. Deetana shalay maantana saddexdaa deetana weerar halkaa ka gale xijaaru ku jiro ee SSC ay ku jirto, jabhad ay tahay ee ay ku jirto, kuwo kale ay ku jiraan, Al-Shabaab ay ku jirto, ee maanta 24-ka 44-ka ay soo dirtay Puntland ay soo dirtay. Ninka intaaba qarinaya miyaanu deetana dagaalka toos ugu jirin? Miyaana ka khayr badnayn inuu intuu qori siista lacagta afartiisa kun intuu qori siisto daaqad inuu soo gala Laascaanood ka midu deetana intaanay Al-Shabaab way jabaysaa, intaanay jabin inuu deetana wax la qabsado? Saas miyaana ka khayr badnayn? Marka ciidamadaasina dhibana waxay u yihiin qoladaa baarlamaankana dhibana yihiin. Dubaha kolka horeba meesha ku dhacay Somaliland ku dhacay madaxweyne Somaseetada uu sameeyey waa markuu baarlamaanku meesha ugu yimid bedelay niman xalaalu meesha ugu yimid. Madaxweyne weliba uu ugu iman jiray ama muddo dhafan ama iska daayaane, iyagoo sidaa u fadhiin buu iskaga tegi jiro. 35 sano fadhiya isna inuu iskaga tagahayd iyagoo fadhiya. Markaa dhibaatadu waxay ku dhacday dharaartii nimankaa la farageliyey, niman ciil iyo cadho iyo deetana kurkuba uu maqanyay baa meesha soo galay oo talaascanood ka dhacday horteedba dagaal ku jiro, deetana qarannimada iyo jiritaanka iyo gebiga meesha kula jiray, deetana kula jiray dagaal kula jiray iyo bur tanaana daliil u ah, mana difaaci karaan. Hortiisaa lagu dhiibay, baarlamaankii lagu dhiibay, korkii lagu dhiibayna ciidamada caynkaas uu qariyay, deetana lagu dhiibay ajaanibka meesha laga dhiibay. Kuwa ugu dhaafo waxaanu caalamka u sheegaynaa buri waxay dadka ciidamada cashuurtooda cunayeen bay deetana layna xasuuqayaan. Xasuuq meesha kama jiro, markhaati bay ka yihiin ciidamadii deetana gacanta ay laabteenoo hadduu meesha dagaal ciidamada dagaal kale rubc laguma jiro, laiskuma soo gaadhay. Ugaasna ma dhex fadhiyaan meesha tee, ma 33 ugaas baa dhex fadhiyi lahaa haddii dagaalkii xasuuqa sheegayaan jiro? Marka taasina waxa weeyaan nimankaas waxaan leeyahay iyagana baarlamaanka ciidamada dib Muuse eriyada waxay soo saas, laakiin arrinka ciidamada dib uga fadhiisada waxba ha tarin, laakiin waxay waxyeelada ka daaya. Marka wax layidhi su'aal waxaa tiraan maxaan anaga waxyeelo uga ciida ku qarsan annaga cashuurta waxaa nu kordhinay lacagta, war waxay u kordhiseen qaato, tiina ku darsada, waxa ku haysaan baa ka badan waxay u kordhiseen iyo qaradkii ujeedada aa leediin. Wixii ba ay u kordhiseen intaa goosataan waxa ku darsataan, tiina ku darsada, laakiin ciidamada iyo nidaamkooda iyo raadkooda ka hadha iyo dhibaatada iyo hadimada iyo duulimaadka dalka lagu aad ila qarinaysa dadna aad aasaysaan ee idinka markhaatiya daliilka ka tihiin ciidamada qaranka iyo madaxweynuhu been bay sheegayaan ee laguma soo duulin meesha. Saddex jeer bay maanta dagaal galeen, saddexda midana mu ahayn deetana ciidamada Somalilandana oo deetana ama Dhulbahantaan lama dagaalan, saddex mid bay ka yimaad, berritana kuwa ka badan bay soo saar dagaal xarbi ayuu deetana ciidanka ninkaas dee ninkaa maxaa ka qabta markaa? Waayahay, maxaa la qabanaya halka ciidamada nimayo ka wacdo Muuse eriyada, Muuse kala qaybinaya, Muuse ku fashilmay wixii nii la taagnaada, laakiin ciidamada qaranka faraha kala baxda. Waxaasoo kale waxa weeyaan waa deelqaaf weeyaan, taasi waa deelqaaf weeyaan. Marka waxaan doonayaa xukuumadda lafteeduna inay wax yar weecwecisa, waa sax, waa ku raacsanaya wax la weecweciyo, laakiin maadaama imka guntuu ka soo go'ay dagaalku, guntuu ka soo go'ay, Gunta markuu ka soo gaayna wixii Laascanood ku jira gudihiisa ma garanayaan, laakiin ciidamada dibadda ka soo garanayaan laysu tudha, kuwaas adhaxda waana ka jabaan. Ee Puntland soo guraysa waana waxba ka noqon, adhaxda waana ka jabaan. Way berita keentay kuwa saa dambe keentay, kuwaas waa in lagu cuskadaa xalka. Deetana intaana soo gelin Laascanood gudaheeda gelin, waa in toos loo cuskadaa gaadiidka iyo deetana dabada lahayo, tigirka daba lahayo, waa in sideeda loo isticmaalaa oo waana ciiddu xagga kale waana iska rogtaa, laysuma tudhayo. Iyaba may tudheen. Dalkii iyo dadkii baa lagu soo duulay, in la burburiye lagu soo duulay. Macnaa bulshadana waxaan iyadana leeyahay aan wada dareenayn dalkeenni iyo jiritaankeeni iyo nolosheenniiba lagu soo duulay. Waana dhagar maleegleyn oo ilaa weligeedba xidhnayd weeyaan, oo Farmaajo hortii lasoo maleego ilaa intaa xidhnayd weeyaan, oo waktigeedii gaadho markhaati baa ka timi. Safiirada Soomaaliya oo fadhiya kiliibadooda waa laydiin soo wada qabtay, u fadhiya maanta, u fadhiya deetana Adiis u fadhiyo, Etoobiya u fadhiya, waxay idiin soo dhigeen idinku af Soomaaliba kodaa wada sheegin u sheegay inaanu ugu talagalay dagaalkan intan Hadraawaba la dilay 5 biloodba kahor baanu ka shaqaynaynay. Tii hore iska daaya, laakiin imika dhuuntuu taagnaayay inaanu ka dhigno dagaalkaasaanu isugu xidhnay ilaa Nairobi oo guda iyo dibadda inaan isugu xidhnay oon weliba qabiilayno. Waxaan ugu talagalay dagaalkaasi inuu noqdo hee kii qarniga inaanu ka dhigno. Dee waa kii qarniga kala wadaa. Niman kale la weydiinayo kuwa dagaalka ka wado deetana lamida deetana ninkaa safiir ka hor, iyaguna waxay sheegayeen doraadoo ka maqlaayay dagaalka. Waxaa la weydiinayay dagaalkan maanta maxaa uga jeedano? Waa jaanis weligeed baanu maleegaynay bay mar hadda xabaddu bilaabantay dhammaadkeeda aanu idiin sheegnaha ku daalinaya. Waa Somaliland oo deetana tidhaahda intay naftu qabata yaa Allah tidhaahda waanu ka noqonay gooni sutaagii tidhaahda dhammaadkeed waxaa ku jooga bari inta kaleba uu soconaya. Marka ayaanu idinla noqonin deetana Laascaanood maxaa la yidhi? Maaha dagaalkan iyo dagaalka waa lasoo galo, ciidamaha soo galo, dowladda meesha gudihii ka dagaalamaya, gudaha iyo dibadba ka dagaalamaya. Dee waxa weeyaan mid dhan kale waa laynagaga yar jiifayo, xaggii deetana beeshii caalamka lafteeda waa laynagaga yar jiifayo. Nimankii baroortiina dhan bay ka wadaan oo raggii maanta Laascaanood kaleba dumar iyo carruur ku sheegayaan, dibaddiina waa ka barooranayaan. Waxay taagan yihiin deetana meesha walba xafiis walba safaarad walba taagan dad baa la xasuuqaya, kiniisad bay soo qaadayaan iyo ololkaas la isku beegaya, Ilaahay gubay, Muuse gubay, waa Laascaanood gubanayso. Nimankii baroor iyo waxay isdhex wadaan iyo deelqaaf, dagaalla aanay hollan karin ayaa isdhex wadaan. Marka waxay nagula dagaalamayaan awood iyo taal meesha kuma ama barbar ha loo soo tababaro ama Haram Cad ha ahaadane, ma hollan karaan ciidanka, ma hollan karaan ciidanka Somaliland intay dibadda usoo baxaan jilbaha intay aastaan ma hollan karaan taa. Laakiin keliya waxaa laynagula dagaalamaya waa beesha caalamka. Waxaanu sheegaynaa dad dumar iyo carruur baa nalaga laayay, waxaanu sheegaynaa afartii dhan waxa la leeyahay, waxa deetana leeyahay tan caynkanoo markii deetana ay qaxeen caydhaha iyo berigii dagaalka Siyaad Barre laga tegey, waxa la yaalla wixii meesha ka tegayna fadhatadiiba berigii ku wada dhoofeen iyo albaabadii, wixiiba caalamku ku jira, caalamku kala xaggaas ku wada koreen kuna wada dhaleen. Wixiibaa sida muhaamarada iyo beenta abuurka iyo deetana wanjalka iyo waxa la yaalla wixiiba halkaas ka shaqeynaya, iyaguna kaga shaqeynaya gudihii iyo dibadii isku xidhan yihiin. Dhibaatada tala timid oo guri walba ka hor barooranayaan. Sidaa darteed buu deetana laynoolayo, deetana gacmaha laabtaba meeshii timid. Markaa dee waxa weeyaan Somaliland Laascaanood caalamku wuxuu isku raacay inay argagixisa ku jirto. Ciidamo kaloo badan baa imika yimid, baasaboorkoodii iyo dukumentigoodii iyo caddayntoodii iyo 11 baabuur baa la hayaa, dhowr iyo soddonna dib ba u yaacano waa noqdeen. Sidaa darteed ba haddana caalamku wuxuu isku raacay Laascaanood gudaheedii inay argagixisa ku jirto. Haddana caalamku wuxuu taagay yaa lala dagaalamin ee gacmaha laga laabto. Argagixisa waa ku sheegay inay ku jirto, haddana xabajoojin hala sameeyaba lagu wada hadal hala yaa la hadala argagixisay, yaa ka odaya, yaa ka odaya kuwii kalaba ciido caanka ugaasyada laftoodii maanta warlordhay noqdeen iyo dagaalgeliyaan. Afkooda iyagaa ka sheegay inay warlord yihiin oonay ahayn ugaasiyo iyo isa midnaba inay ka tegeen oo koofiyadii cumaamadiiba dhigteen lagu yaqaanay. Afkooda iyagaa ka sheego, waxay yidhaaheen ciidamada intaasoo ciidana meesha ka dagaalamaysa, dhagarta iyo dhiigga shubaysa ee shanta suxnimo ciidanka qaranka gelaysa, taatana dilka geysanaysa, annagaa amarka siinayno oo dharaartaanu ridan dhahnana way ridayaan, dharaarteenu daayan dhahnana way daynayaan. Iyagaa sheegay inay dagaal oogayaal yihiin oo dagaalgeliyayaan isu bedeleen oo ciidanka hogaaminayaan iyo furinta. 50 kuba isku raacsan yihiin iyo 33 kuba isku raaceen, iyagaa sheegay. Markaa nimankaasi magacaa way ka tegeen, goor dambe qaataanba kaa imika way ka tegeen oo ugees kama aha xaggan, xaggaana kama aho, dadka waa ku galgasheen waa ahaayeen. Intaasoo ciidano ka madax bannaanna way keeneen, waxna kama qaban karaan. Dagaalkan inuu socdo waa loogu talagalay, maanta waxba kama qaban karaan iyagu. Gudaana ciidankeeda ma odhan karaan intay soo baxaan ugaasyadu, inama odhan karaan intay nala heshiiyaan ciidanka intaa leeg, ma odhan karayaan waanu heshiino, waan dhamaysana, horta iska taga ma odhan karayaan. Way dhaaftay xalkoodii, waanay ugu talagaleen inay socota un. Sidaa darteedna waxay doonaysaa markaa ciidamada in loo jilbaha in la dhigay doonaysaa ciidamada meesha la soo geliyay, si dhabana loo dagaal galo maanta dadka bulshada iyo shacabkaasina in ciidamadii qaranka taakuladii aan laysla daba taagay iyo gubaabadii cid ay la dagaalamayaan Dhulbaanta maha iyo Laascanood midda waa ciidamo dibadda ka soo duula. Xarbiga maanta saddexdaa jeer bay maanta xarbiba ay ciidanka ku jiraa qaranku, saddexdaa jeer buu maanta dagaalkaas cuskado ka dagaalamay, aroortana waa bilaabaysa haddana. Marka ciidanka wuxuu inaga doonaya taakula iyo gurmad iyo waxtar, intaba way naga bahay.
Ama tibir hala dabageey ama xoolaha la dabageey, guntaa laga kaco, si dhabaha loo dagaal galo. Markay ka fursan weydana xabadi iyo naga xarin aan dagaalada hal aan gallo oo ha la abaabulo ragga deetana suuqyada jooga ha la abaabulo. Dareemana kuwa deetana Muuse maaha. Muuse hadduu maanta ciidanka qaranka soo qaado maanta isugu qaar baa imka wax kale reer Gebili, hadduu maanta la soo qaado iyaa la daynaya. Afkiisa wuxuu ka sheegay, haddii caqli leedihiin ninka meesha ka dagaalamaya ugaaskee u sarreeya, afkiisa wuxuu ka sheegay, waxa lagu yidhi dastuurka Soomaalida hanqalka u taagayso laba gobol iyo bar buu ogoliyun baa maamul goboleed lagu noqon karaa baa la yidhi. Ugaas wuxuu yidhi deetana ninka meesha jooga wuxuu yidhi waa ugaas Jaamac Cali, wuxuu yidhi waxaanu idinka magannahoonu idinka baahannahay oo keliya gobol keliyaba noo aqoonsada, inta kale annaga ka samaysane. See looga samaynaya markaa? Wuxuu yidhi gobol keliya uun waan idinla fahmo reeraan waan idinla tago annagaa idinla laho haddaanu Sool iyo Sanaagii annagaa idinla waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis baa caynkan leh. Waxaad yeelaysaan annagaa ka samaysano gobol keliya noo aqoonsada. Marka loo aqoonsada muxuu samaynayaa? Xoog buu meel aan lahayn xoog ku doonaya oo lagu helayaa ku qaadaya. Qaabkee deetana futadee deetana ninka se qaabkee lagu muquuninaya deetana laysku muquuninaya. Ciidamada qaranku waxa weeyaan ciidamadii qaranka deetana waa Somaliland, waa ciidamadii xaqa u lahayd dalka iyo xuduudda iyo deetana xaqa u lahayd deetana sharciga u lahayd difaaciisa dal iyo dadba waa kii u lahaa. Kuwa sharci darrada dibadda ka yimid ee Puntland 44-ka soo gelisay technical uga dareero, kuwii xaqa u lahaa uga baxo, kuwan uga baxa xaquma lehe. Waxa xaq loo leeyahay kuwa Puntland oo ka baxa loogamana baxayo. Dagaalkuna si dhaba ayaa loo dagaalami doonaa, loo dagaalgeli doonaa. Maleeshiyaadkan iyo waxaan loo isku tubadhici doonaa. Markaa nin waliba wuxuu u guuleeyay Leynos, laakiin waxaan leeyahay dagaalkii bulshada reer Somaliland ha ku baraarugta. Dagaalku heerkaad moodaysaan maaha. Laascaanood iyo maxaa la yidhi maaha Dhulbaanta maahe, waa la inoo soo dagaal tegey, waanu isdaba taagan yahay. Dhaqaalihii dibaddu ka socdaa, hubkii dibaddu ka socdaa. Kolkii horena Cagjar baa ayaa la cuskaday. Waxaa la yidhi waa reer waxaad yeelaysaa awrba mar buu dhaamiyaa maanta halkii maanta waxa weeyaan reerkii waa Daarood, waxaad u gashaa halkii Farmaajo maanta u gal oo adaa xuduud dheera la leh, ciidan fara badanna waad haysataa. Haddii aanu deetana gudeeye dibad banahay, waxaanu dhaqaalahayna aadaanu kugu soo wareejin, waxaanu ragayna aadaanu kugu soo wareejin, waxaanu hubahaynana aadaanu kugu soo wareejin. Caynkaasaa la yidhi. Isagu wuxuu ahaa in Cagjar dagaalkan ama ogaadeen wuxuu ahaa dagaalka Laascaanood ka bilaabmay dirawalkeedii wuxuu ahaa in Cagjar buu ahaa. Markaa dagaalkan Laascaanood ka socda dagaalkii dirawalkiisa wuu dhintay. Waa dagaal waxa weeyaan waa bilaa dirawal weeyaan. Gaarigana waxa lagu wada waa bilaa dirawal. Imika socdani waa habqan waxani, laakiin dirawalkiisa wuu dhinto. Waa ninkaa in Cagtira tegey weeyaan ee bilaabay inuu gariirku inta ka cuslaadana waa la doonayay. Markaa si dhaba in loo dagaal galo oo waxaan aan la fudaysano ayar laysi weydiin bay doonaysaa, laakiin la dareemo in dalkeennii lagu soo duulay jiritaankiisa oon la fudaysano wax yaraan loo arag. Saddexdaa jeer buu maanta ciidanka qaranku saddex jeer buu maanta dagaal galay. Waxaa kaloo iyagana la sii yaabaa nimanbaa soo duulay, lacag bay soo qaateen. Waxaa lagu yidhi nimankaasow ina Cambaashaanu Laascaanood ka xoraynayna, waana ninkii meesha lahaa. Nimanka ciidamada lasoo gaadiid qaatee yimid ee calooshuushaqaysayda adduunka sitee qaska iyo dhibaatada iyo hadimada la soo doontay deegaankii kala qaxiye burburiyey ee dhibaatadaa u geystay, waxay ku yidhahaan iyagoo deetana dee niman ugaasi iska dhigayo fooda saariyo nacabka iyo deetana shisheeyahaba maanta noqday maanta Dhulbahante, haddana waxtar isaga dhigayo maanta ku galgasho dadkii jebiyey Dhulbahantoo weligii qixin maanta qixiyey ayaa nimankaasi waxay taagan yihiin soo duula ciidamadaasi ina Cambaashaana waxaanu ka xoreynanaa Laascaanood. Oo marka laga xoreeyo ina Cambaash xaguu u kacaya, xaguu ina Cambaasha tegaya? Waayahay, marka deetana ciidamadan qaranka ee maanta ciidamada qaranka ee ilaa faraha leh aa arkaysaan, markaa raggi Dhulbahante raggiisii meed ciidamadan qaranka maysaaq baa moodaysaan oo deetana iyo idoorkaa sheegaysa maa moodaysa? Dee waa Dhulbahante, waana raggii dhulka lahaa ee u dhashay. Nimanka sidaa haddaad ina Cambaashe iyo Koora un ka garanaysaan, in Cali Kooraha ka garanaysaan ba Dhulbahante ka garanaysaan, ciidamadan maanta idii tudhaya BM kaasa dabada loo qaban lahaa idii tudhaya ee maanta intaad ka dishaan 27 27kiiba aayarun aasaya een idinka daba imanayna idi daynaya idii tudhaya waxa weeyaan waa raggii Dhulbahante, waa raggan gaadiidkan maamulaya, waa raggii Dhulbahante oo la ciidan dadtana inaad ka xishootaan doonaya waa idinka xishoon, waana idii tudhaya. Hadday idii soo galay ina Cambaasha maanta hawsha uu idii hayo iyo tudhaalaha uu idii hayo tu ka badan idii hay maayo, sidana may ahaateen tu maanta idii hayaa ka badan oo qarku idii haya. Inaad ka xishootaanna waa qurux badanta, laakiin mar kaloo la jabay ayaa garan doontaa. Horena waan idii yidhi, ma garatay? Ina Cambaashow isna wuxuu diidan yahay ee xiniya laysma dhibaaso. Waa nin dee dadna munaafaqadna aan ku korin oon qaadanayn. Waxaana ka sheekaynaysaana maaha dhuun iyo guri hadduu ka qaadanaya idinkaa kun jeer baa Dhulbahantaad ku dibadda hadee lacag idinkaa ugu ballan qaado, idinkaa garanaya ninkan dhuun inaana ku shaqeeyo.
Laakiin xiniin buu ku shaqaynaya, inaanu hunguri ku shaqaynayn oon deetana la laaluushin. Markhaati idinkaa ka oho, idinkoo idinka qaadan lahaa 2000 oo jeer dhaariyo lacagta, deetana yidhi beritaan kuu soo shubana lacag, ninkan ma rabo. Wuxuu idinku diiday oo uu dareemay Laascaanood isagaa leh. Aanu ciidamo deetana shisheeye ku beero, aanu kanu Al-Shabaabna ku beero, kabacdina aan la nooloo halkan. Deetana tadoo timaado ciidamadan Al-Shabaab ka qayb noqo, oodna daaqad intaad gasho deetana daaqad halkan wax ka soo rid. Deetuu diiday. Waa ninkii magaalada he Al-Shabaab kama qayb noqonayo, waa ka sharaf badiya, waanu ka sarreeya, ka maamus, waa waxa weeye, waa ka meeqaan iyo waxa weeye waa ka sarreeya. Wuxuu diiday in Cambaashe maanta inoo soo galo halkan, Al-Shabaabna aan ku beerayo, ciidamadana Somaliland baan iska dino, Ceerigaababa isugu keeno. In Cambaashe wuxuu ku xisaabtamay waa yahay. Marka maxaa deetana sidee Laasaan miya la noolaan karaa? Ciidadan meesha lagu beerayo ma la noolaan karaa? Waa maya. Waldhow muxuu noqonayaa? Waa mey. Cidaan diriiskeeda xidhan ma shaqayn karo. Markaa nimaya waxay yeelaysaa sidan iminka wax ka bedel, waxba kama bedeli kartaanba, waxba kama bedeli kartaan oo faraha way ka baxday Dhulbaante. Nimankii isimada ahaa farahooda way ka baxday. Dalkiinni iyo dadkiinni iyo deegaankiinni iyo deetana iyo dhiiggiiba adduun baa barweydaarsaday, nacaybsha iyo iimaan daraa la weydaarsaday. Dushiina dadka intaa lebaa ku dhintay, idina aad disheen. Isimayo ugaasna maanta waa sheeganaysaa, ma ihidin, waxna kama qaban kartaan maanta, waxba idinkama go'aan idinka. Inta ciidana meesha laisugu keena waa arkaysaan. Intaad deetana maanta soo baxdaan ma odhan kartaan naga dareera, waanu dhamaysano, waxbayna idinka socon, waa la dareemaya. Laakiin mid baa idiin taalla haddaad damiir leediin: ciidamadaasi halala dagaal galay, ka baxa oo ka baxa, oo dumar iyo maashi carruur sheegaysaan kala baxa meesha oo ka baxa, ciidamada halala dagaal galo. Haddaad badnimo leediin, intaasaa idii hadha, waxba kama qaban kartaan iyada. Intaad soo dareertaan oo dhammaysaan oo Yagoori timaadaan ma odhan kartaan maanta intaad ku noqotaan ciidamada intaa leeg waanu isaafgaranay, ordo iska taga, ma odhan karaysaan oo farihiinni waa ka baxday. Laakiin waxa idii hadhay oo keliya chance baa idii hadhay. Waxana uu isbedeli akhirka, ama idinkana waxbaa idinku dhici oo uu idinku habsan, madaafiicdana uu idinku habsan. Dagaalkana dhabbaa loo dagaal geli doonaa. Al-Shabaabna meesha lagu beeri maayo iyo ciidamo maleeshiyaadoo dibadda laga keenay. Kuwii qaranka meesha tana xaqa u lahaana ka dareeri maayo, Cambaashe meesha laga kaxayn maayo, uga tegi maayo. Haddaa niman dibadda laga keeno adduun caloosho shaqaysa ku heli maayo, iyo nacaybsha iyo cadaawada ay keentay looga kaxayn maayo. Midda keliya gugaas idinla gudboon waxa weeye inaad lafihiinana yar bambaanisaan. Wixii dadna meeshii waxay yeeli karaysa waad yeesheen, keliya inaad iskaga baxdaan intaas waa kartaan, laakiin ma joojin kartaan mana maamuli kartaan, been baa sheegaysaan. Farihiina waa ka baxda, waa dhaafsanta. Ciidamadan si dhabaa loola dagaalgelayahay. Haddii dadna noloshiina wax ka doonaysaan, ka dareera Laascanood. Ha intaas kusoo afjarmay, kusoo dhamaanaysa maanta, intaas ku dhamaanaysa. Dhanka noqda, waxa meesha soo galay idinka xoog garoon, dhanka noqdo, kasoo daro, farta ku fiiqa oo si dhaba loola dagaal galo wixii amarkiina qaadan waayay. Intaasay ku tagaan, laakiin wax kale kama qaban kartaan. Marka waxaan leeyahay oo kale xagga oo dee kale waan ku daraya iyadana xagga xukuumaddana, xaggii deetana waa arkaynaa waxbaa yar jiirjiifa nidaamadeennii iyo siyaasaddii wax laga yar bedelo, meela lagu tiirtiirsaa wanaagsan, oo deetana nidaamka la yar warwareejiyaa fiican, oo deetana la yar warwareejiyo sidan laynagu xiijiyaa la doonayaa. Markaa wixii hore in wax laga bedela yar fiicanta oo deetana meelo la garabsado ayaa ku yar qurux badanto. Siyaasadii hore wax laga bedelay ku qurux badan, maadaama xarbi iyo dagaalkan uu bilaabmay in lala guriyo ayay ku qurux badan tahay. Sidaa darteedna waxaan leeyahay oon xukuumaddana halkaa iyadana yar odhan lahaa, waxaa yar gacanteena ku jiro baawar iyo sharaf iyo maamus aanu ku leenahay waa dekadeenna iyo baddeenna. Dowlado kale waaweyne iyaguna way jiraan, waxay nala yar qooshqooshanaya. Markaa dadkuna caalamkuna imkana halkaa in laga yar foojignaado. Sideedaba weligeed yaa lahaydba dekadeed iyo biyaheed inuu u yar madax banaanano, dadna u yar madax banaanano meeshiinas yaana inaga wareegino cid kale gacanteeda iyo geli. Dadku way isu maafiyaynayaa maanta dabada dhulka marka la dhigo, ninku ninkaa maaha shalay iyo wixii dadtana maaha. Marka halka inta wax ku joogan kara waa xalkeena halkaana hoosa loo yareego. Dee Maraykankii laftiisina arrimihii deetana qaabkan ahaa inuu dee isaguna wax ka geystahay, ha inuu inoo aamuso dee mahayn, ila wuu inoo aamusay ba isagana laftiisu noqonaysaa. Dee waxa uga jeedin isagaa og. Sidan darteedna beeshii caalamka lafteedii iyana waxa weeyaan Al-Shabaab beesha caalamku iyadaa wadata kuna shaqaysanaysa, waxay ku dheefisana garan mayno. Iyadaa lab anfula meel kale ha kula ciiraan, iyagaa sita oo maanta Laascaanoodna way ku jirtaa, gacantana ka laabtoo deetana xabadda joojiya. Dee iyadaa wadatay noqonaysaa, meel kale ha geyso, annagu iskuma gelina Al-Shabaabe, meel kale ha geyso. Waxay ka dheefaysay waxay ku qabtay iyadaa og. Marka codadka noocaasaa muujinaya in loo turayo iyadoo ay u turayso, laakiin anagu iskuma gelina, meel kale ha la geeyo, waanu la dagaal geli doonaa. Beesha caalamka waxaan leenahay meel kale ha la geeyo, Al-Shabaab baa meesha ku jirta, idinkaa markhaati ka iyo caddayn, idinkaa markhaati ku ah. Haddana maanta bartakeeda ka khudbadaynaysa.
Haddana maanta gacmaha ka laabto ha la dagaalamina. Dee waxa weeyaan taasi dal dhisan oo deetana dowlad iyo ciidan iyo nidaamba leh iyo maamuusun ha lagu dhex beero, ha iskaga jirto. Dee dal waxa weeyaan waxay looga jeedo dee iyagaa sheegay, caalamku isagaa sheegaya iyo waxay uga jeedaan sheegaya. Hadda iyagu deetana waxaan aan kule meel doonaya inay geystaan, meel kale ha geystaan, adeeryaa iskuma gelayno. Oo taasi waxa weeyaan waa si kale. Maraykanka laftiisiina dee iyo noo aamusi halkaa dhaqdhaqaaq xoogaha ka sameeya, ka jawaaba arrimaha. Isaga dharaartii horeysa wuxuu soo saaray ina deetana Al-Shabaab iyo diyaaradiisina dul taagay Al-Shabaab inay meesha soo gashayna isagaa muujiyey in lala dagaal galo oo maanta Somaliland laisku garab taago oo Al-Shabaab iyo kooxaa isgarabsanaya ay deetana dagaal kula jirtana isagaa sheegay. Haddana maanta wuxuu inuu ka qayb qaato deetana xabadda hala joojiyay, waa qalad taas. Oo deetana taasi waxa weeyaan dee waa arrimahan inaan kula cidna ka garabsanaynu doonin, dee naga caawiya halkii loo jeeday wey aynu doonaynay. Marka ma aha in lagunagu beero, xitaa caawimo kaleba ugama baahnin oo waanu ismuujin karnaa. Somaliland hadda nahay waanu ismuujin karnaa keliya, laakiin deelqaafka waa in laynaga daaya iyo gacmaha laabtada. Al-Shabaabna iskaga jirto, ninkii ka maar waayey intuu yimaado diyaarad ku qaatay gurigiisaa geeyey. Marka taasoo iyadana halkaana saluugaasaa ka yar jira, iyadana oo saluugaasaa ka yar jira uga dareera, ha iskaga jirta Laascaanood. Ciidamadii ajaanibka ka jiraan, ciidamadii qaranka waxaa la saaray culays beesha caalamku saaraysa, xabadii joojintii hala sameeyo. Ciidamo kale oo ajaanibana meesha waa lagu soo guraya, kama hadlayaan. Hala joojiya ciidamadii maleeshiyeedka meesha lagu guraya lama leh. Ciddii dagaalkii meesha degan oo odayaashii iyo ugaasidii weeyaan meesha soo gala maanta isbedelay, ila ugaasamaha waa qolof dhacsadeen maanta oo dadka maanta waa qolof dhacsadeen. Markaa taana beesha caalamka waxaan leenahay dee waxay uga jeedaan ha soo sheegaan. Dadkan Al-Shabaab waxay uga jeedaan ha soo sheegaan, way ku jirtaa, lamana taaban karo markay taagan tahay. Wixii looga jeedo ha lasoo sheego. Waxaa kaloo intaa iyadana aan ku yardarayaa dadkeena dibadda jooga, jahliyadeena dibadda joogta, xagga xukuumadduna xaggaa culays ay yar saarto, deetana ha laga qayb qaato mudaharaad ayaa deetana nimankii kolba bilaabayaan oo bilaabayaan. Iminkana mudaharaad bu deetana qoladii ayay u ballansan tahay, qoladii deetana berigii deetana la dhoofiyey, deetana intafiirtii faqashtii ahayd maanta Siyaad Barre uu ka tegey. Iminka haddana waxay abaabulayaan, deetana abaabulayaan mudaharaad bay abaabulayaan. Mudaharaadada waxaa loo jahliyadeena dibadduna ha ka qayb qaato, ha la beeniyo, ha la sheega inay dambiilayaasha yihiin berigii albaabada naga goostay. Beesha caalamku iyaga ma aqoon, inagana taqaanin. 16 sanood bay ayay Etoobiya nagu hayeen, cid waliba gadbadaa ku qoraan, USA baa ku qoray gadbad walba, waa Ramasayaa, Bokor iyo Daroor iyo Harsheekha dadkii lagu hayay baa ayaan nahay. Halkaa ka daba qaado dadkan inay dadkii berigii beesha naga qaxiye yihiin oy tafiirtiisa Siyaad Barre yihiin, oo maantana markii labaad cadaawadda tan ay albaabadii haddana iyo daaqadu inay goostaan ay doonayaan, oo nabadgelyadeennii duulimaad ku yihiin, oo kuwii dembiyada naga gala ay yihiin. Ha laga daba qaato mudaharaadka. Beenna ay sheegayaan oy Al-Shabaabna iyagu xambaarsan inay xambaarsan gudaha iyo ku beeraan, dadkana dalkii tan nagaga beeraan ay doonayaan, oo baroortooda iyo beentooda ha la beeniyo. Mudaharaadka ha lala jaan qaado, hana la beeniyo, ha la beeniyo mudaharaadka, ha laga qayb qaato, hana lagu sheegay inay dembiilayaal yihiin, inay yihiin kuwii albaabada naga goostay, kuwii fadhatada lagu soo dhoofiyey, kuwii dalka berigii naga burburiyey, tafiirtii Siyaad Barre eenu Etoobiya berigii intaasoo xero 16-ka xero aanu ku jiray eenu ka galayna maanta inuu mar labaad haddana nagu soo qaaday duulimaad oo doonaya Al-Shabaab inay dhulkii ku beeraan. Ha loo muujiyo caalamka oo iyaga iyo Al-Shabaab isxambaarsiin oo qaska iyo fawdada ay wadaan, oo kuwa Soomaaliya ay ka degi weyday berigiina ay yihiin, maantana ay yihiin, ay ka degi leedahay. Oo Ilhaan miinadii ay ka tagtay taa qaraxda ay tahay, cilinkeeda la saariyey ay qaraxda ay tahay, iyada iyo Farmaajana ay isugu xidhan yihiin, oo dhaqaalaha Shiinaha looga sameeyey oo meelo kale looga sameeyey, oo maanta ay isugu xidhan yihiin oo lagu maalgelinayo, hadday u tahay dhaqaalo tahayba, oo maanta faraha ay kula jiraan. Berigii horena dadkii ay laga degi waayey inay yihiin, reerkii laga degi waayey ee Soomaaliya ka degi weyday, maantana haddana mar labaad inay burburiyaan doonay, xaggay dootana kaga degan yihiin dalka Soomaaliya ay ka degan yihiin inuu dabku ka haysto. Muujiya, beeniya, hawturinad waa daalimiinta iyo muujiyana dembiilayaasha yihiin fadhatada ku dhoofay ee laynagaga tegey. Intaasaan deetana usoo gola halkaasina xukuumadduna halkaa dibadda ha la yar socoto, dadka ha lala socdo, mudaharaadada ha laga warhayo oo ha la beeniyo raadkooda, ha lama soco, ha la sheega waxay yihiin iyo waxay ujeedaan iyo duulimaadka maanta ay nagu soo qaadeen iyo beenta iyo baroorta ay ka sheekanayaan. Dumar iyo carruurna Laascaanood inay ku jirin muujiya, oo deetana ciidan iyo Al-Shabaab kusoo guraan kuwii ku sheegayaan dumar iyo maati. Marka intaasaan usoo galay, ha la adkeeyo deetana meesha dagaalkaasina si dhaba ha loogu foojignaado. Iminkaanay noo bilaabantee fadhiga ha laga kacoyaan la dhayashan dagaalka. Intaasaan deetana leeyahay, ha la isdhaafo bulshadayda maanta yar moogan ee deetana haddana weliba qaar baaba qabiileynayaba oo deetana ree hebel iyo caynkan kulehe. Waxa taa idinkaga filan ninka ugaaskii wuxuu idin yidhi annagaa ka samaysan doonaa oo santilaanu kaga qaadi dhulka, 60kiiba dhul laga hayst, 50kiiba nalaga qaadi buu idin yidhi. Gobol kaliya noo aqoonsada, annagaa ka samaysan baaqiga. Yaan halkaa laynoo sakhirin, yaan laynoo sakhirin. Cidina nagama xoog roona aan Ilaahay ahayn, xoogna waxba laynaga qaadi maayo, waan la tudhayaa. Dhulbahanta waa dadkeennii, ciidanku waa Dhulbahante, ciidanka qaranku waa Dhulbahante, kuwa BMka ridaya waa Dhulbahante, In alyaala intaas waa dadkeeni Dhulbahanta lama dagaalamo. Waxa dareentanata Dhulbahanta maanta inagama dhaxaysay dibaddii Soomaaliya iyo deetana cadowgeeni, deetana cadowgeeni koobaad, cadowgeeni aan qarsoonayn kiibay maanta inaga dhaxaysaa. Kaasi ha loo diyaar garoobo, yaa loo fahmin inaynu dadkeeni, deegaankeeni iyo Dhulbahanteeni iyo deetana dagaalo maleeshiyaad iyo maaha iyo Laascaanood rag kale ku jira, Dhulbahanta kuma jiro. Si ha loo fahmin dagaalka cid kale la gallay, dhab ha loola dagaal gala ciddaa kale, guntana ha laga kaco, ciidamada qarankana ha laystaba taago oo yaan la dhayashan. Intaasaan usoo galay, waa yar dheereeye.